Qof aad ku qaylini, maxay ahayd, biyihii aad siisana xataa, maxay ahayd, dhuuntaba ay u gaareen, cuntadii aad siisa aad ka soo matajini, mar walbaba naag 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 aad ku hayso. Naagta Ilaahay baa yaa baneeyee, adiga xuquuqdaadii ninkan maad weydiisatid?
Maasha Allah. Laakiin Maama Faadma, dareen waa jiray soo maaha dee?
Laazim, laazim.
Adiga weliba diinta aad ku xakameeyey oo yani haddana diinta aad taqaanay.
Haa, dareen wuu jiraa. Dareen waxaa imaani aada u dhib badan, laakiin inaad mar walba Ilaahay ku cararto, salaatuleyl ka tukato, Ilaahay barido. Waxaad arkaysaa saqda dhexe habeenkii oo kaleeto yaa waxaad arkaysaa waa iska soo fadhiisan, ma garanayo waxaan ka fikiri, waa murug baa igu taagan, mar walba shaydaankan iska naari, mar walba Ilaahay baan ku carari. Maalinkii dambe hawshaa waxay iga baxday, Alla bari badanaan sameeyey. Ilaahay waxa meesha qalbiga iigu jiro iga bixi, Ilaahay waswaaskan qalbiga iigu jiro iga bixi, ma garanaysaa? Marka sheekhana Ilaahay u naxariistay wuxuu ku dadaali jiray inuu xuquuqda iska ilaaliyo, xuquuqda inuu iska ilaaliyo ayuu ku dadaali jiray xaggii xaggabo. Laakiin aniga gabdhaha Soomaaliyeed waxaa baaqa u diray waxaa waaye, taada ka adkow, naftaada la xisaabtan, diintana baro. Diinta haddaad baratid, macaanideeda aad dhex geshid, ninkan wuxuu kuu noqoni walaal, wuxuu kuu noqoni garab, wuxuu kuu noqoni maxay ahayd, wehel. Qaabkuu ku noqoni waayo. Marka ninkan dembi ma gelin, wuxuu sameeyey wax uu Ilaahay subxaana watacaala uu u fasaxay ayuu sameeyey. Guur labaad ayuu guursaday. Ilaahayna subxaana watacaala wuu canaantay raggan, Qur-aanka lagu canaantay. Markii mathna wa thulaatha wa rubaaca guursada laleeyahay, saddex iyo afar iyo guursada laleeyahay, waxaa la yidhi caadilnimo sameeya, fain lam tacdilu fawaaxidatan, haddaydan caadilnimo fali karin hal ku ekaadaa la yiri. Raggan ayagaaba kadeedan. Waxaa lagu yidhaahdaa haddaad mid u iilato, u leexato, waxaa lagu soo saari qiyaamo adigoo mororsan oo dhinac maxay to u leexday yaa lagu soo saari. Marka aniga taydii usoo kac, aniga bini aadana ahay, maxay ahayto, oo nafyo shaydaan ay la xiriirto. Aniga mar asaalixa inaan noqdo ma isku dayo. Haddaan firdowsan rabo waa inaan mar asaalixa noqda. Qaabkeen ku noqoni? Waa inaan situation hagaajistaa oo normal eh oon ku noolaani karo, caruurteyda ku tarbiyeysan karo, zawjkayga kula xiriiri karo. Maxay ahayto, gurigii waa inaan ka dhigaa guri oo ma aragtaye oo conducive eh, guri la imaani karo. Waa in qaylada la yareeyaa, waa in buuqa iyo dagaalka la yareeyaa. Haddaad sidaas samaysid oo jawi degan oo haadi aada gurigaaga aad ka create garaysid, maxay ahayto, wax walbay hagaagayaan. Ninkii waaba nin xun kasoo qabo, wuuba dhib badan yahay. Walaalo, Ilaahay ka baqa. Gaagi oo xaqaaga uu ahaa inuu guriga inuu soo seexdo. Soo seexashada guriga lasoo seexanayo waxa waayey, ninkan waxaa loogu talagalay inuu gurigiisa ka warqabo. Haweenkana inay kala ogaadaan guriga lasoo seexanayo iyo maxay ahayd mucaashirada zawjiyada way kala tahay. Taa qofka iyo awoodiisa iyo ma aragtaye iyo jawigiisa waay. Ama guriga inuu soo seexdo waa laazim. Guriga markuu soo seexdo waxaa loogu talagalay inaad dhibaatadiina sheegatiin, adiga iyo caruurtaadii. Caruurta waa ceenkan, waxaanay u baahan yihiin, cunugan dhakhtar u baahan yahay, cunugan iskool buu u baahan yahay, cunugan fees buu u baahan yahay, biilkii waxaasaana laga rabaa. Shu-uuntii iyo hawshii in laga sheekaysto. Qof aad ku qaylini, maxay ahayd, biyihii aad siisana xataa, maxay ahayd, dhuuntaba ay u gaareen.
Cuntadii aad siisa aad ka soo matajini, mar walbaba naag, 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 naag aad ku hayso. Naagta Ilaahay baa yaa baneeyee, adiga xuquuqdaadii ninkan maad weydiisatid.
Haddii aad lacag Soomaaliya ku dirto ama lagugu soo diro, waxaan kuugu bishaaraynayaa app-ka WorldRemit. Waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa ehelkaada iyadoo lacagta ugu dhacayso EVC, Sahal iyo Premier Wallet. WorldRemit waa ammaan, waa sahal, waa mid aad u qiimo jaban. Haddaba hadda soo degso oo maanta ku dirso.
Waxaa la rabaa in xuquuqdii la weydiisto. Taada kale u fiirso, qof aad ku qaylini waxa laga helaya maxaa waaye? Waxba ima siiyo, kan ima siiyo, oo de ilinka hadduu kasoo galo, haddaaba dagaal la taagantay, ninkuu kaa carari. Hadduu cararana carruurta waa dayacmaya. Inaad Ilaahay darta u yeesho waa number one. Number two, inaad u yeesho caruurta maslaxadooda, caruurta maslaxadooda inaad u yeesho. Ninkii wuu fur, gabdhihii heblo waa la furay oo intaasoo caruura lagu furay, wixii lagu furay unbay qabtaa. Waxaa la yidhi, maxay ahayd, naag la furay fadhi uma yaalo, ninkii furayna falkiisa ku noqoy. Ilo meereysay noqonaysaa. Marka hooyoy, adiga ayaa wax walbo ka mas-uul ah. Ninka hadduu nin xun yahay, adigaa ka mas-uula. Ilmahaaga hadday iskoris noqdaan, adigaa ka mas-uula. Haddii caruurtaada ay, ma aragtaaye, ninkii uusan biil ku siinin, adigaa ka mas-uula. Ninkan guriga u ogolow, maxay ahayta, talada u ogolow, qadari. Haddii intaad samayso uu waxba kula qabani waayo, markhaati geli. Processaa jiraa, markhaati baad u samaynaysaa. Xakaman min ahlihi wa xakaman min ahlihaa baa isu imanayaan. Kadibna qaadigii bay ku wareegaysaa. Waa haddii ay noqoto yacni baraka male ay gaarto. Intaa ka hore sooma aho, adiga iska bilaaw. Marka asaga la dagaal, saasuu yiri, kanuu yiri, aniga maxaan sameeya? Gogoshiisa ma u goglay? Dharkiisa ma u dhaqay? Antiibaad waxa ugu dhiibaysa, antiibaa, ma aragtaaye, sockskiisa raadini, antiibaa tiegiisa raadini, antiibaa cimaamadii raadini. Ma antibaa la qabaa mise adaa lagu qabaa? Marka taasna waxa waaye, annaga horta mas-uuliyaddeena aan kasoo baxno. Haddaan mas-uuliyaddeena kasoo baxno, maxay ahayd, markaas unbaa qofkii la qabsani karaa.
Lala xisaabtami karaa.
Lala xisaabtami karaa.
Habar Faadimo, gabdhaha qaar waxay ka welwelsan, ama gabdhaha dhammaantood markaan dhaho, mararka qaar waxaa dhacdo odayga inuu guursado gabar, mataqaanaa, reerka dhib iyo mushkilaba kusoo kordhiso. Marka badanaa waxay ka cabsoodaan waxaa waye, haddii tii ogolaan lahayd xitaa, waxay isleedahay ama noqotaa tu wax dafta oo reerkii hore dhan ba ninkii la hilmaamsiiyo, because waxay badanaa dumarka waxaas waa is yiraahdaan. Adiga taas fikirkaas siduu kuleeyahay?
Healthcare Hospital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa sheybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa yada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthcare Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthcare Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.